Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo Cabdi Maxamuud Qalla iyo barnaamijka idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadaynaa arrimaha ka taagan magaalada Muqdisho ee xagga qodidda ama faagidda qabuurihi halkaa ku yaalay. Shalay barnaamij baan kasii daynay, laakiin arrinta waan la socday, bal waxa dadka Soomaaliyeed say uga falceliyaan, dowladdu waxay ka tiraahdo. Runtii waxyaabo badan baa ii baxay. Marka ugu horeysa, cabasho ayaa timid ku saabsan in meeshii ay noqotay meel lacag laga sameynayo, oo dad hadlayay ay sheegeen in lagu khasbay in dad halkaa taagan ay qabuuraha u faagaan oo dadkooda uga soo bixiyaan, inay u duugaan oo qabriyo u qodaan oo iyagu u duugaan, in ma garanaysaa baabuurkan dhaawac aya lagu qaado meeshii la keenay oo ay khasab tahay in lagu qaado. Waxyaabo badan oo caynkaas oo lacag maaragtay dadkii looga qaadayo oo lagu khasbay ayay dadku sheegeen. Marka dad badan waxay sheegeen inay ku adag tahay oo dhaqaale caynkaas oo ay waxaa ku bixiyaan aanay haysan, laakiin dadkii halkaa joogay oo mas-uuliyiinta ah dowladda ka socotay ay runtii arrintaa khasbeen. Taas horta waa dhibaato. Dadka Soomaaliyeed waxaanay doonayn xanuunkii meydkoodii halkaa maaragtay in laga saaro iyo dhibaatadii haysatay in loogu daro dhibaato kale oo dhaqaale. Runtii waa dhibaato weyn weeya taasu. Waxaa kaloo weheliya inay dowladdii ku dhaqaaqday waxa loo yaqaano iyo culummadeedii damage control, bal inay hakiyaan dhaawaca meesha yimid iyo dhibaatada ay maaragta abuureen, oo ay ku carareen warbaahintii iyo TV-yaashii iyo waraysiyo inay bixiyaan iyo sharaxaad inay bixiyaan aan runtii waxba soo kordhin ay ku dhaqaaqeen. Wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ayaa hadlay. Wuxuu ka hadlay oo dhan waxay ahayd eedeyn iyo caynkaa iyo dad baa diidaya dowladdu inay socotay iyo wax caynkaasa. Wuxuu kaloo sheegay inuu Farmaajo waagiisii isku dayay inuu maarata qabuuraha uu huteello ka dhisay wax caynkaasa, laakiin ay culummadu tiri maya, suuragal ma ahanoo waxbaa xaggii diintay ka hor imaanayaan haddii meesha hoteel laga dhiso oo waxyaabahan habbooneyn lagu sameeyo. Taa waxaan u arkay inuu islahaa macnaha sumcad dil baad ku samayn kartaa, laakiin runtii ay faa'iido u tahay Farmaajo iyo dadkii dowladda haywaaga. Sababtu waxa weeye wixii dadweynuhu rabeen bay ixtiraameen, culummadii bay ixtiraameen, yacni rabitaankii dadka ayay ka jawaabeen, kuma ay dhaqaaqin sida kuwaan hadda meesha joogoo kale. Iyagu xoogna ma isticmaalin, dadkiina ma garanaysaa baaqoodii iyo siday rabeen ma dhinac marin oo waxay iyagu rabeen kuma dhaqaaqin, laakiin waxay muujisay inay uturid iyo ma garanaysaa ixtiraam ay muujiyeen oo ay arrintii ka hareen. Sheekh Cali Wajiis sheekha la yidhahdo wuxuu sheegay sidaas oo kale isaguna in dowladda waaga ay la kulmeen ninkii duqa magaalada ka ahaa Muqdisho beriga la oran jiray Injineer Yariisow, Allah u naxariista. Warqad official oo uusoo qoray culummada uu yidhi bal arrintaa eega. Ay eegeen, ay Xasan Cali Khayre u tageen. Xasan Cali Khayre ay ku yidhaahdeen waxaanu ka qabnaa arrintaas, yacni waxa weeye dood baanu ka qabnaa inay arrintaasi haddaad sidaa iyo sidaa iyo sidaa samaysaan ay habboonayn baanu u aragnaa. Xasana wuxuu yidhi ma inaan raacnaa talooyinkan aadna siinaysaan? Haa baa la yidhi. Meeshiibuu ku joojiyeyba. Wuxuu yidhi malaha wuxuu arkay inay adag tahay in talooyinkaas siday ahaayeen loo fuliyo. Marka wuxuu yidhi haddiiba dadkii isaga hor iman mayno, waanu ka haraynaa. Marka dowladda waaga Xasan iyo ay hogaaminayeen, maxaan ku yidhahdaa, aan yidhaahdee Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, runtii bogaadin bay mudan tahay hadday u tureen dadka Soomaaliyeed oo ixtiraameen oo sensibility muujiyeen iyo sympathy iyo ma garanaysaa support ay u muujiyeen dadkooda. Runtii waxay ahayd inay wax lagu ammaanay ahayd, ma ahayn wax taasi dood keeni kara maanta. Waxaan kaloo ka xumaaday in markii wadaadku hadlayay culummadii kaloo arrinta uga hortimid iyo dadkii kaleba uu maaragtay hoos u dhigay oo yidhi dad view doonaya iyo culummo ku sheeg iyo wax caynkaas, sidii uu wasiirku yidhi oo kale. Taasina waxay muuqataa inay leeyihiin qolooyinkan runtoo dhan annagaa naqaana, annagaa wax garanayna, annagaa wax og, oo dadka Soomaaliyeed yacni dareenkooda iyo waxay diidan yihiin oo dhan aanay qiimeynayn. Taasina waa dhibaato. Sababtu waxa weeye markaynu sidaa u dhaqanno waxay dilaysaa kalsoonida, waxay kala fogeynaysaa dadkeenna, waxayna runtii hoos u dhigaysaa is-aaminidda.
Waana waxaynu sidaa muddo dheer dhibaatada ugu jiray. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay bartaan garqaadashada iyo inay yidhahdaan arrimaha laga wada hadlo, aynu wax wada xalino. Waa laydinla leeyahay hawsha waddanka, waa la idinla leeyahay. Inkastoo aad talada haysaan, waxaa la idinla leeyahay, ma garanaysaa, in wax laydinla wadaago. Marka sidii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayraba ay uga joogsadeen markii la yidhi maya, waa inaad idinkuna barataan inaad dadka ixtiraamtaan oo dhegaysataan. Haddii kale waxay noqonaysaa dhibaatay noqonaysaa. Taas waa mid. Waxaa kaloo taa dhinac socday doodaha dadweynaha. Dadweynuhu runtii doodo badan bay arrinta ka yeesheen. Dad badan baa meelo badan ku kulmay oo, ma garanaysaa, meelaha baraha bulshada, dad badan oo arrimaha u dhuundaloola, dad aqoon leh, dad waxgarada, dad waayo aragnimo leh. Marka hore waxay sheegeen baahi inaanay meeshan jirin qabuuraha loo burburiyo. Meeshu waa yar tahay baa la yidhi. Ciidamadii baddana dhul badan oo kale ayay leeyihiin, sidii aan habeenkii dhaweyd barnaamijkii hore ku tilmaamay. Marka horta arrinta baahida meesha waa laga saaray, oo baahi ciidanku u qabo meesha ma jirtaa la yidhi. Arrintaa waa laga saaray. Waxaa kale oo dowladda lagu eedeeyey runtii yacni dhaga adeyg iyo inay, magaranaysaa, ixtiraami weyday dadka Soomaaliyeed iyo inay ixtiraami weyday meydkii halkaa lagu duugay iyo dadkii laga dhintay labadaba inay ixtiraami weyday. Waxay soo qaateen oo yidhaahdeen adduunka meel walba magaalooyinka waaweyn oo dhan qabuuraa ku dhex yaalla. Magaalooyinku waa fidaan, meel walbay tagaan, laakiin qabuuraha dayr baa lagu wareejiyaa, waa la ilaaliyaa, waa la hagaajiyaa, halkaasaa lagu hayaa. Dadkii halkaa ka doodayay qaar baaba soo qaatay oo, ma garanaysaa, u noqday xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo tilmaamay qodobo halkaa ku jira inay runtii ay tilmaamayaan, ma garanaysaa, ixtiraamka iyo xurmada ay qabuuruhu leeyihiin iyo sida ay tahay in loo ilaaliyo iyo sidii ciddii ku xadgudubtaa ay, ma garanaysaa, ciqaab u mudan karto. Halkaa dad badan baa ka sheegay. Marka arrimahoo dhan markaad isku soo koobto oo isu soo ururiso, waxaad moodaa in runtii dowladda doodeedu ay tahay dood aan xoog badnayn. Aad moodid inay dowladdu runtii dadka ka dhaga adeegtay, inaanay muujin ixtiraam, inaanay muujin damqasho, inaanay muujin, ma garanaysaa, wax ma garanaysaa, wax ku oolo wax la wadaaga dadka ama aaraada dadka inaanay qaadato, inaanay muujin. Taasina waa dhibaato. Culummadeediina waa ku taageereen. Marka dad badan baa culummada leh, culummadu maxay dowladda ugu taageerayaan? Laakiin waxaanay fahamsanayn dadkaasi, aan u malaynayaa inaanay fahamsanayn, culummadu waxa weeye waxaa la yidhaahdaa state culumaa. State culumaa waxa weeye waa sida askariga dowladda u shaqeeya oo kale. Wixii dowladdu rabto ayay badanaa fuliyaan. Anigu meliha hadda kuwaan hadlayaa saasay yihiin, laakiin waa wax caadi oo la yaqaano oo taariikhdoo dhan baa kuu sheegaysa. Haddaad hadda eegto taariikhda Turkiga oo kale, ninka boqorka walaalihiisoo dhan culummada waxay dhihi jireen hala dilo. Sababtu waxa weye xukunkaa lagu dagaali jiro, laysku dhibaateyn jiray. Marka waxay oran jireen dila, waayo waxa weeye maslaxadda guud baa ka wanaagsan intii hadhow lagu dagaali lahaa oo laysku dhibaateyn lahaa. Inta yar yihiin baa la leyn jiray. Taariikhda Turkiga haddaad aragto waad arkaysaa, meelo badan oo islaamkana waad arkaysaa inay dad walaala ama caynkaas ay isku dili jireen, culummadu qaar la sifan jirta oo u fadwoon jirtay. Marka culummadeenna maanta dowladda ku tiirsan oo dowladda la socota, haddii dowladda u fadwooto oo waxay dowladdu rabto samayso, ama inagu aynu ku diidno ama aynu ku ogolaano, ama culummada dowladda banaanka ka joogtaa ha diideen ama ha ogolaadeen, waxaad ogaataan culummadu waa dowlad shaqaale dowladeed weeye. Dowladda lacag siisa, iyaday u shaqeeyaan. Inta badan waxa weeye way taageerayaan wixii dowladdu wadato. Marka haddii aynu isku soo xoorino ama isku soo ururino, runtii dowladda meesha fashil weyn ayaa ka soo gaaray. Sababtuna waxa weeye, kow, marka hore waxaa la caddeeyey dhulku inuu yar yahay oo baahida ciidankaba aanu dabooli karin, meel buura oo aan hagaagsanayn oo aan sinayn, oo xataa haddii la rabo in la simo oo la hagaajiyo laga dhigo meel ciidanka ku habboon, ay runtii tahay meel lacag badan iyo kharash badan u baahan oo aan laga bixi karin, aanay taasina mudnaynba. Sababtu waxa weeye dhul wanaagsan baa jira baa la yidhi oo meel walba ku yaalla, ama dhulkii ciidamadu horey u lahaan jireen ama dhul kaloo loo heli karo. Horta taa baahidii meeshay ka saartay. Waxaa kale oo dowladda maaragtay ku noqotay iyadana, ma garanaysaa, wax, ma garanaysaa, lagu eedeeyo, yacni siday dadkii u ixtiraami weyday, ama kuwii dhintay Allah u naxariistee, ama qaraabadoodii ama dadweynaha Soomaaliyeed sida looga falceliyey. Laakiin dowladdu weli aanay warbal raalli ahaada ama arrinta saa maanaa moodeyn ama caynka ma Ma dhicin iyaduna. Waxaa haddaba isweydiin mudan, ma arrintani ma horseedi doontaa in la soo saaro xeer runtii maamulo qabuuraha iyo mustaqbalka siday qabuuruhu noqonayaan? Waayo hadda magaalada Muqdisho oo dhan meel walba qabuuray noqoto. Waqtigii burburka oo dilka badan iyo dhibaatadu ayaa meel walba dadkii laysaga aasay. Maxaa hadda wixii hadda ka dambeeya arrimahaasi maxay noqonayaan? Ama kuwa Muqdisho ku yaala ama kuwa meelo kale ku yaala waddanka, xaaladaas see loo maareynaya? Waxaan rajaynayaa arrintani inay horseedo runtii yacni siyaasad cusub iyo shuruuc cusub oo ku saabsan, ma garanaysaa, qabuuraha iyo maamulidooda iyo maareyntooda inay soo saarto, kuwaas oo ku salaysan in loo turo marka hore oo la ixtiraamo meydka halkaa ku duugan, iyo in iyadana la ixtiraamo oo loo turo dadkoodii oo aan mar kale la gelin, ma garanaysaa, khalkhal iyo dhaawac hor leh iyo murugo hor leh iyo dhibaato caynkaas oo aanay ka bixi karin sida ay maanta sheeganayaan inaan la gelin ayaan rajaynayaa inay halkaa ka soo baxaan. Walaalayaal, maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.